Anina ku cunaa rabaa maadaama cid xoolo kala joogo. Ee la hadla fadlan.
Waa ka xumahay, ima cuni karta aniga.
Sababne? Ii sheeg, maxaa ku cuni karin?
Ima awoodid ee niyo iga dhammaan meeliga aan kaa fiirfiirsadee.
Sida caadiga, marka la gaaro 10 ku horeysa ee bisha Carafo, bulshada waxay isla maraan isbeddel ku yimaada qiimaha xoolaha. Si aan u daba tagno xaqiiqada warkan, bal aan ka war doonno suuqa xoolaha. Nakeena. Amar soo fiirna ku hadla rabaa.
Maya, maya, raallahow.
Waxaa maqlan in isbeddel ku yimid qiimaha, maxaa ka jiro?
Jileec badanaa.
Ii sheeg, maxaa ka jiro?
Niyow, fudaadka igala durtag, niyadaada ma rabee.
Amiga aniga had mila hadlaysin macnaha.
Maya, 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 raalli noqonay.
Haddaan la hadlay milkiyaha aad hadlaa markaas.
Waxaa keesh waxbaa iga siin.
Sicirka halba si waaye, wuu kacsan yahay, wuuna dansan yahay. 120-aa jirto, 130-aa jirto, 70-aa jirto, 80-aa jirto, nooc walba waay. Qiimahaas waxaa sababayo xoolaha roobka si fiican u cunen sanadkaa, wayna badan yihiin. Sanadka hore way ka badan yihiin, hadday badan yihiin. Sanadka hore beeci ay joogeen beec ka fiican inay hadda joogaan. Waxaa yeelayo macnaha xoolihii way dhiigaysteen, dhiiggaa keenayo. Sanadka hore neefkii ahay 150 ahay, sanadkan waa 160, kii 80 ahay waa 100.
Ariga sixirkiisu wuxuu ahaa hongoga berimada $90, kor u soo kaca, haddana wuxuu noqday 100. Maanta la soo gaara haddana 120, 130. Wuxuu ku yimid Carafada aa bedeshay. Xoololeydu wuxuu u yahay ay ku faraxsan yihiin weliba inuu kor ugu kacay. Xilligii ay faa'iideeyaan waaye, xilligan waa xilligii faa'iidada, waaba xilligaan soo anigu waa gada saaka, shalay waa gada, doraad waa gada, waxaasoo dhan waa gada.
Sicirka sidii hore waxbaa iska bedelay. Xoolihii neefkii 100, 110 ahay, 130, 150, 165 aagaasoo maraa haddeertaan. Sababtu waxay tahay qof walbaa doontay.
Qiimaha xoolaha waxaa moodaa inuu lama taabtaan yahay, laakiin bulshadu intay u timid inay wax iibsadaan, falcelintu waa sidee?
Wax walba waa filanaya ilaa adigu anigu xoolo ma lihiye. Waxaan lahaa wixii aad kala kulanta kula dhaqa. Markaan ugu yaraato 150 ugu talagala, 150-kiina waa ku soo gada. Caadiyu ilay waa ku qanacsana. Sanadkii horu qaali badnaa, haa, hadduu roon ila roon yaa kolba. Xooluhuna aaday u cayilan yihiin, waana ka badan yihiin.
Isbedelaa ku yimid xooluhu, wada waa qaali, iyagoo qaali yahaa la kala gado oo la kala qaadahaa, waa qaali hadda, xoolaha looma tegi karo. Qiimaha aan dareemaya, qiimaha hadda ka baxay shay waa farqaa u dhexeeya 80 iyo waxaasaan sida raadihayay, laakiin $102 liigsoo siiyey neefka yarka.
Dadkii awooda haddii xaaladan ku sugan yihiin, waa sidee xaalka dadka danyarta?
Maya, amar waxba ma haysana, xoolo ma galanayno, waa kuwa dabari waa soo baxaynaa, muslimiinta soo dhexgalaynaa.
Oolo maya, ma haystibo, maxaa qalanaynaa? Qof waxana siiyaayo na malaha. Dhar iyo erina noo qalo, dharna na siiya, lacagna na caawiye, waxa kasta ay u baahan nahay. Walaalayaal, noo gargaara, anaka masaakiinahay, Ilaaha u baahan nahay, idinka idin baahan nahay, masaakiina Soomaaliya nahay, walaalihiina nahay. Dhar iidadna siiya, wax kasta u baahan nahay. Iyaalkan anaka raashin uma awoodno, dhar ma awoodno, masaakiinaa iska nahay. Wadankeena abaarana soo gashay, xoolahana geelan waa dhammaaday, aya magaalada lagu soo harooday, waxna ma haysana, waa dhammaanoynaa, hanoo soo gargaara.
Ciiddu waa maalin farxadeed. Ha koobin farxadda keliya qoyskaada, ka warqab deriskaada iyo danyarta si wajiga u dhol cadeeyaan, calool u buuxsamaan.